Kobci garaadkaaga, kobci, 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 kobci garaadkaaga, kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga, kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga, kobci.
Warbaahinta qaranka, idaacadda iyo telefishinka qaranka. 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan inta aynu ku jirnana, waxa aad daawan doontaan oo aad dhegeysan doontaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo, 10-ka iyo barhka habeennimo ilaa iyo 11-ka iyo barhka habeennimo oo saacad buuxda. Dhammaanba waxaanu mahadnaqaynaa intaa naga daawanaysa telefishinka qaranka iyo intaa nagala socota idaacadda Radio Hargeysa iyo kasoo qaybgalayaasha istuudiyaha inagula sugan oo iyagu halkan inagala qaybgalaya barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada. Waanu idinka mahadnaqaynaa wakhtigiina qaaliga ah, inta na daawanaysa iyo inta na dhegeysanaysa iyo inta barnaamijka nagala qayb gashayba. Waxa aan jecelahay in aan la socodsiiyo intaa naga daawanaysa telefishinka qaranka iyo inta idaacadda naga dhegeysanaysa barnaamijka, waxa ay kaga soo qayb qaadan karaan khadka taleefonka ee shirkadda Telesom ee landlineka ah ee uu nambarkiisu yahay 520122, waa 520122. Inta istuudiyaha nagula suganna halkan ayay nagala qaybgeli doonaan barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Balse inta haddaba aynaan u gudagelin barnaamijka iyo su'aalahaba, waxa aad ku soo dhowaataan qadar xayeysiis ah oo shirkadda Telesom ee isgaadhsiinta.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaalo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karo aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Kobci Garaadkaaga ayaynu weli ka wada soconnaa oo aad hawada nagala socotaan. Waxaan jecelahay in aan ugu bishaareeyo inta aan telefishinka qaranka hor fadhiin amaba idaacadda Radio Hargeysa aan wakhti u helanin in ay dhegeystaan amaba ay daawadaan, in ay bogga Facebooka ay si toos ah barnaamijka Kobci Garaadkaaga ugala socon karaan. Waana bishaare aanu hayno inta aanan haysanin telefishinka iyo idaacadda. Waxaanay nagala socon karaan bogga wasaaradda warfaafinta, halkaasi oo barnaamijka goob kasta oo aad joogto, haddaad suuq marayso iyo haddaad meel kala fadhidaba, aad nagala socon karto bogga Facebook oo aad ka mid noqon doonto intana daawanaysa iyo intana dhegeysanaysa ee idaacadda nagala socota. Markaa waxaanu leenahay inta aan iyagu labadaasi haysanin, waa telefishinka iyo idaacadde, waa bishaaro wanaagsan oo idiin soo korodhaye, ku xidhnaada bogga wasaaradda warfaafinta oo barnaamijka Kobci Garaadkaaga kala socda. Haddii aan faahfaahin dhinaca su-aalaha ah aynu gudagalno iyo sida uu barnaamijku u soconayo, waxaa daawadayaasha halkan nagala soo qayb galay ama kasoo qaybgalayaasha barnaamijku halkan ayay soo fadhiisan doonaan. Waxaana la weydiin doonaa shan su-aalood. Shanta su-aalood waxaa ka sinaan doona inta bahda nagula sugan istuudiyaha iyo inta nagala socota idaacadda ee khadka taleefonka nagula soo xidhiiri doonta iyo inta telefishinka nagala socota ee iyaguna khadka taleefonka nagala socda. Waxa ay noqon doontaa shan su-aalood ayaa qof kasta la weydiin doonaa. Qofku su-aasha koowaad marka la weydiiyo, haddii uu garto waa loo sii wadayaa ilaa inta uu ka gaadho halka ugu dambeysa. Haddii su-aasha koowaad uu garan waayo, halkaas ayuu waqtigu kaga dhacaya, waynu sii sagootaynaa, sacabkeenu u garaacaynaa. Qofka marka su-aasha labaad la weydiiyo, haddii uu markaasi gartana axsan, waa loo sii wadayaa. Haddii Uu markaasi uu ku guuldaraystay in uu halkaasi kasii wadana, waynu u sacabinaynaa, waynu sii sagootaynaa, qalbi furan baynu kusii sagootaynaa. Haddii su-aasha saddexaad sida oo kale uu qofkaasi ku hadhana, waynu sii sagootaynaa. Haddii qofka su-aasha afraad uu gaadho, waxa uu markaasi yeelanayaa laba su-aalood ayuu yeelanayaa, abaalmarintooda oo ah 100,000 oo shilinka Somaliland. Su-aal kasta markaa waxay u taagan tahay 50,000 oo shilinka Somaliland. Haddama yara, waa 50,000 oo shilinka Somaliland. Haddii qofku markaasi uu gaadho su-aasha shanaad uu ku hadhana, sidoo kale waxaa usoo haraya laba su-aalood lacagtood oo noqonaysa 100,000 oo shilinka Somaliland. Haddii markaasi uu su-aasha shanaad uu ku guulaysto oo shantiiba sidaasi uu ku dhammaystirana, waynu u sacabinaynaa oo sacab ka duwan kuwii hore ayaynu dhammaan siinaynaa intayna halkan fadhida iyo inta telefishinka nagala socota iyo inta idaacadda nagala socota iyo inta bogga Facebook ee wasaaradda warfaafinta nagala socotaba. Marka sidaas ayuu barnaamijku noogu taxnoon doonaa. Waxaana barnaamijka qayb ka noqon doontaa sheeko gaaban, barnaamijkeenii Sheeko Gaaban oo Maxamed Xasan Cali Weji uu halkan inooga soo jeedin doono. Sidaas ayaynu barnaamijka u anba qaadaynaa. Dhammaantiin Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Waxa aan jecelahay in aan ku bilaabo dhinaca kasoo qaybgalayaasha barnaamijka habeenkan caawa inagula sugan stuudiyaha ee halkan inoo fadhiyo, oo aanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Marba nambarka aan u yeedho qofka sita ayaa soo kici doona oo halkan soo fadhiisanaya. Waxa aan jecelahay qofka habeenkan noqday qofka koowaad ee barnaamijka nagala qaybgelaya in aan halkan ugu yeedho oo aan oon ka marti qaadno inuu noqday qofkii koowaad ee habeenkan caawa nasiibka u helay barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waayahay, qofka sita nambarka 16aad, qofka sita nambarka 16aad ha soo kaco, halkan horteyda ha yimaado, ha loo sacabiyo, soco baynu kusoo dhaweyno. Qofkaasi waxa uu noqday kasoo qaybgalihii koowaad ee habeenkan caawa in la weydiiyo su-aalaha nasiibka u yeeshay. Mikrofoonka qaado. Waxa aad marka hore ku bilaabaysaa magacaaga iyo haddii aad iskuulka iyo jaamacadda iyo halkaad marayso. Codkaaga qoroaad. Cabdirasaaq Maxamuud. Cabdirasaaq oo hambalya baanu ku leenahay, qofkii koowaad baad noqotay, waanan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan jecelahay bal marka hore dadka ina daawanaya, kuweena dhegeysanayaba, waxbarashadaada iyo arday jaamacadeed. Jaamacadda dhigataa? Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Codkaagana kor u qaad. Waxaad dareentaa inaad ila sheekaysanayso. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa, nasiib wanaagsan baana kuu rajayn doonaa. Su-aasha koowaad baan jecelahay inaanu ugu bilowno Cabdirasaaq oo inagala mid noqonaya habeenkan caawa dadka stuudiyaha inagu soo booqday. Marka Cabdirasaaq oo su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxa ay noqonaysaa: kuwa awrta leh aan ku orine adimada fidi. Kuwa awrta leh aan ku orine adimada fidi. Waa heesta ba awrta, waa heesta a awrta, ba dameeraha, ca lo'da. Amaba haddii aan idhaahdo e awrta, b dameeraha, c lo'da. Marka adiga iyo doorashadaaday ku xidhan tahay. Waana su-aashii koowaad ee Cabdirasaaq aynu weydiino. Cabdirasaaq, codkaaga kor u qaad. Dadweynahaad u dhiibanaysaa, codkaagana kor u qaad.
Dadweynaha.
Cabdirasaaq waxa uu inaga codsanayaa inaynu ka caawino su-aashaasi koowaad oo ah su-aashiisii koowaad. Qofku hal mar ayuu jaanis u leeyahay in uu dadweynaha u dhiibto. Marka waxaan jecelahay kuwa awrta leh aan ku orine adimada fidi waa heesta. Inta leh e ayay ku sax tahay gacantaa taagto. Daawada idinka ayuu idiin dhiibtay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Inta leh su-aashaasi b ayay ku sax tahay gacantaa taagto. Inta leh su-aashaasi c ayay sax ku tahayna gacantaa taagto. Cabdirasaaq, adiga ayuu go-aanku kugu xidhan yahay, dadkuna waxay u badan yihiin b. Inta
Ku raacaynaa.
Waad ku raacday? Cabdirasaaqo, waxaan jecelnahay si dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba ay uga faa'idaystaan su-aashaan ku weydiinayna iyo codkaaga maqlaa ku farxayana codkaaga maqlaan inaad cod kor noogu qaado.
Waan ku raacaynaa.
Waad ku raacday. Waayo, su-aashaasi jawaabteeda ayaynu eegeynaa. Cabdirasaaq waxa ku raacayba, aad iyo aad ha loogu sacabiyo su-aashaasi, sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirasaaq su-aashii koowaad oo ay dadweynuhu ka caawiyeen ayuu ku guulaystay ka jawaabisteeda. Aad baad u mahadsantihiin caawintiina.
Su-aasha labaad ayaynu gudagalaynaa, Cabdirasaaq. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waxay odhanaysaa: qormo ereygan waxa la macno ah. Ereygan qormo waxa la macno ah: A, degsiimo; B, beer; C, ardaa. Qormo, ereygaasi qormo waxa la macno ah: A, degsiimo; B, beer; C, ardaa. Cabdirasaaq, adiga ayay su-aashaasi ku taallaa inaad go-aan ka gaadho oo dabeetana jawaabta doorato.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa.
Cabdirasaaq, codkaaga kor u qaad.
Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa C oo ardaya.
C oo ardaaya ayada dooratay.
Ah.
Cabdirasaaq su-aashiisa labaad aynu eegno jawaabta. Waxa uu doortay C. Aynu eegno waxaa halkaasi uga soo baxa. Waan ka xumahay Cabdirasaaq, aad baan uga xumahay Cabdirasaaq. Sacabaa lagu sii sagootiyo. Uu dadaalay, dadaal ayuu muujiyey, wuu inagala soo qayb galay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Sacab aynu kusii sagootino. Aad baanaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Waxaan jecelahay qofka labaad ee barnaamijka habeenkan caawa nasiibka u yeeshay inuu inagala qayb galo in aan markana u baaqo. Waxaan yeedhinayaa nambarka uu qofkaasi sito. Qofka sita number 21, qofka sita number 21 ha soo kaco. Qofka sita number 21 haddii uu ka mid yahay, sacab ha lagu soo dhoweeyo, sacab ha lagu soo dhoweeyo. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ah oo aad kala socotaan idaacadda iyo telefishinka qaranka Somaliland iyo bogga Facebooka ee wasaaradda warfaafinta oo si toos ah barnaamijka aad ugala socotaan. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga kasoo qaybgalayaal ayaa halkan inagula sugan, waana qeybta koowaad ee aynu ku bilownay habeenkan caawa ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Mar kale kasoo qaybgalaha labaad ee aynu halkan ugu baaqnay ha loo sacabiyo, sacab aynu kusoo dhaweyno. Walaal, mikrofoonka halkaa ayaa la qaado. Magacaaga?
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Hooda Aadan Cabdi.
Hoodo, Hoodo, codka adigoo kor u qaadaya, ma jaamacadda dhigataa ma dugsiga?
Ma imika waxba ma dhigto.
Waayahay, waxaad nasiib u yeelatay habeenkan caawa inaad noqoto qofkii labaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga inagala qayb gala. Waxaan kuu rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Shan su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad ee Hoodo haddii aynu u bilowno nasiibkeeda usoo baxay, su-aashaasi waa su-aal gabdhaha ku saabsan. Waxaan jecelahay inay garan doonto. Su-aashan waxay odhanaysaa: gabdhaha la isa siiyo marka laba beelood colaadi dhex marto si loo heshiiyo waxa loo yaqaanaa. Gabdhaha la isa siiyo marka laba beelood colaadi dhex marto si loo heshiisiiyo waxaa loo yaqaanaa: A, qaboojin; B, godob reeb; C, bogsiin. Waa su-aashaadii koowaad, Hoodo. Adiga ayay go-aanku kula yaallaa iyo su-aashaasi inaad jawaabteeda aad doorato. Gabdhaha la isa siiyo marka laba beelood colaadi ay dhex marto si loo heshiisiiyo, si loo heshiiyo waxaa loo yaqaanaa: A, qaboojin; B, godob reeb; C, bogsiin.
Bismillaah, biyo godob reeb.
B ayaa dooratay. Hooda waxay dooratay xarafka B. Bal aynu eegna jawaabtaasi waxaa ka soo baxa iyo su-aashaasi. Aad iyo aad aynu ugu sacabino Hooda. Su-aashii koowaad ayay ku guulaysatay, waynu ku hambalyaynaynaa. Waa su-aasheedii koowaad. Su-aasha labaad baynu Hoodo gelaynaa. Horey baynu ugu socnaa. Waayahay, markaad ka jawaabaysana mikrofoonka aad codka si looga faaidaysto. Daawadayaal bayna daawanaya, dhegeystayaal bayna dhegeysanaya, dad baa Facebook ay nagala socda, markaas si ay iyaguna uga faidaystaan su-aasha. Su-aasha labaad ee Hoodo waxa ay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah saxaabadii caanka ku ahayd akhrinta Qur'aanka Kariimka. Sheeg mid ka mid a saxaabadii caanka ku ahayd akhrinta Qur'aanka Kariimka. E waxay odhanaysaa Usama binu Zayd; B waxay odhanaysaa Sayid binu Thaabit; C na waxay odhanaysaa Cumar binu Khadaab. Su-aashaada labaad, Hoodo, waxay ku odhanaysaa: sheeg mid ka mid a saxaabadii caanka ku ahayd akhrinta Qur-aanka Kariimka. E, Usama binu Zayd; B, Zayd binu Thaabit; C na waxay odhanaysaa Cumar binu Khadaab. Su-aashaas iyo go-aankeeda.
Bismillaah, dadweynaha.
Codka.
Dadweynaha.
Dadweynaha ka codso, la hadal, codkaaga kor u qaad, Hoodo.
Hooda dadweynaha ayay ka codsanaysaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Hal qof hal mar ayuu qofku u leeyahay fursad u haystaa inuu dadweynaha halkan kasoo qayb galay uu nagala uu weydiisto inay su-aashaasi ay ka caawiyaan. Dadweynaha kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, Hooda waxay naga codsanaysaa inaynu su-aashaasi ka caawino. Su-aashuna waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid a saxaabadii caanka ku ahayd akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Inta tidhi A ayay su-aashaasi sax ku tahay gacantaa taagto. Inta tidhi B ayay su-aashaasi sax ku tahayna gacantaa taagto. Inta tidhi C ayay su-aashaasi sax ku tahayna gacantaa taagto. Hoodo, su-aasha u dambeeya laba qof baa gacanta ku taagay. Dadku waxay u badan yihiin B. Haddii aad ku raacdo iyo haddii aad option ama doorasho ka duwan aad haystaba.
Inaan ku raacayna B.
Waad ku raacday. Mikrofoonka codka u dhowey afka.
Bdan ku raac.
B baad ku raacday iyo dadweynaha. Waxaynu eegeynaa su-aasha B ee ay dadweynuhu ka caawinayaan ka jawaabisteeda Hoodo ayaynu eegeynaa markan. Bal su-aashaasi sida ay saxda ku tahay. Waxay dadweynuhu doorteen B ayay doorteen. Marka waxaynu eegeynaa, waynu u hambalyeynaynaa Hoodo. Su-aashii labaad oo aad ka caawiseen sax ayay noqotay. Waanad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u caawiseen Hoodo. Hoodo, maynu kusii soconnaa su-aashii saddexaad? Waad ku soconaysaa, waayahay. Su-aasha saddexaad ee Hoodo waxa ay ina odhanaysaa: hadal geesi helay iyo hilib doqon helay, maahmaahdani waxa ay noqonaysaa. Hadal geesi helay iyo hilib doqon helay, maahmaahdani waxa ay noqonaysaa: A, laba hambo ma leh. B, laba laba lama helo. C, laba ugu habboon, labaa ugu habboon. Su-aashaasi waxay tahay: hadal geesi helay iyo hilib doqon helay, maahmaahdani waxa ay noqonaysaa: A, laba laba hambo ma leh. B, laba laba lama helo. C, labaa ugu habboon. Marka Hoodo ayay su-aashaasi sugaysaa inay ka jawaabto oo ay doorashadeeda qaadato.
Bismillah, B.
Hoodo.
Bda.
B. Hoodo waxa ay dooratay doorashada dhexe ee B oo ah laba lama helo ayay tiri waa ku sax. Bal waynu eegeynaa wuxuu uga soo baxaa. 100,000 oo shilinna waa haysataa Hoodo. Aad iyo aad baan uga xumahay, su-aasha saddexaad bay Hoodo ku kacday. Ha loo sacabiyo Hoodo, ha loo sacabiyo, way dadaashay. Sacabka ha loo tumo, meel fiican ayay soo gaadhay Hoodo, way dadaashay. Dhammaantiinna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waa barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga. Waxaan jecelahay markana kasoo qaybgalaha ku xiga Hoodo ee halka soo fadhiisanaya inaanu baaqo qofka sita lambar 19. Qofka sita lambar 19, qofka sita ha sacabka ha loo tumo, ha la soo dhoweeyo. Kasoo qaybgalihii saddexaad weeye ee barnaamijkeena habeenkan caawa ee nagala qaybgelaya. Mikrofoonka qaado. Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum, salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, insha Allah.
Magacaaga?
Magaca Yaasiin Ibraahim Yuusuf baa la yidhaha.
Yaasiin Ibraahimow, barnaamijka intee leeg baad isku dayda?
Barnaamijka in dooraan daawanayo, aad baan uga helay.
Haye.
Waa sidaa, alxamdulilah.
Sanadkii hore?
Sanadkii horena waan ogaa.
Waa daawanaysa?
Waa daawanayay si wanaagsan.
Ma rajaynaysa inaad mar un halka soo fadhiisanayso?
Waan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Waaye, barnaamijka maadaamood muddo aad daawanaysay oo aad la socotay, maxaad caawa halkii ayaad fadhidaa aad dadka ka daawanaysay, maxaad dareemaysaa?
Wallahi, insha Allahu tacaala, si wanaagsan buu socdaa barnaamijku Aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Si wanaagsan. Annaguna nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa.
Insha Allah tacaala, idin rajaynaya.
Shan su-aalood baan halkan kugu weydiin doonaa.
Insha Allah.
Insha Allahna nasiib wanaagsan ayaan ku leeyahay. Su-aasha koowaad ee Yaasiin usoo baxday ee ah su-aasha koowaad waxa ay noqonaysaa: magacyada kebedda. Magacyada kebedda waxaa ka mid ah Baranbarshaaley oo eeya, B-na waxay noqonaysaa Maydhaxyaale, C-na waxay noqonaysaa Abjed. Magacyada kebedda waxaa ka mid ah, magacyada kebedda waxaa ka mid ah Baranbarshaaley oo eeya doorashada koowaada, B-na waxay odhanaysaa Maydhaxyaale, C-na waxay odhanaysaa Abjed.
Waa Maydhaxyaalan malaynaya.
Maydhaxyaalaad Yaasiin oo dooratay?
Insha Allahu tacaala, Maydhaxyaalan doorta B.
Waayahay, su-aasha aynu u eegno. Yaasiin Maydhaxyaale ayuu doortay B. Waa ka xumahay. Barnaamijyada dambe ayuu Yaasiin nagala soo qayb geli doonaa, waxaana uu ka mid noqon doonaa inta barnaamijka ku xidhan ee ina daawata ama ina dhegeysata. Aad iyo aad sacabka ha loo tumo Yaasiin, sacabka ha loo tumo.
Marka waxaan jecelahay inaan u baaqo kasoo qaybgalo kale oo ka mid a dadka habeenkan caawa halkan inala fadhiya ee barnaamijka usoo diyaar garoobay inay nagala qayb galaan. Qofka sita number 12, qofka sita number 12, qofka sita number 12 haddii uu fadhiyo stuudiyaha ha la soo dhoweeyo, sacab ha lagu soo dhoweeyo. Inantaasi number 12 sidata, Asma Xuseen Cabdilaahi, aad ha loo soo dhoweeyo, aad aynu sacab ku soo dhoweyno. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaad weli nagala socotaan. Inta na daawanaysa telefishinka nagala socota iyo inta idaacadda nagala socota iyo inta bogga nagala socota Facebookaba. Asma, microfoonka hortaada yaalla qaado, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhawaay.
Bal hadda adigu afkaaga magacaago saddexaan uga sheeg intayna daawanaysa iyo intayna dhegeysanaysa iyo inta halka nagula suganba.
Asma Xuseen Cabdillah. Asma Xuseen Cabdillah.
Magacaaga?
Asma Xuseen Cabdillah.
Asma, codka kor u qaad markaad su-aasha ka jawaabayso.
Asma Xuseen Cabdillah.
Asma, kusoo dhawow barnaamijka. Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka habeenkan caawa oo aad ka mid noqoto dadka kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Shan su-aalood baan Asma ku weydiinayaa. Shantaas su-aalood nasiib wanaagsan baanu kuu rajeynaynaa. Su-aasha koowaad ee Asma usoo baxday, Asma oo lambarka 12aad sidataa, waxa ay noqonaysaa: cawshu waxa ay ku dhaqantaa, cawshu waxa ay ku dhaqantaa: A, badda; B, buuraha; C, bannaanka. Cawshu waxa ay ku dhaqantaa: A, badda; B, buuraha; C, bannaanka. Asma Xuseen Cabdilaahi, su-aashaasi waa su-aashii koowaad, waa su-aashaadii koowaad inaad ka jawaabto.
C, banaanka.
C baa dooratay. Asma waxay dooratay doorashada C oo bannaanka ah. Aynu eegno nasiibkeeda. Su-aashaasi way ku guulaysatay. Ha loo sacabiyo Asma. Waa su-aashii koowaad. Sacabka aynu aada ugu turno, aynu soo dhoweyno. Su-aasha labaad ayaynu Asma gelayna. Diyaar ma u tahay? Waaye, su-aashaada labaad waxa ay Asmay odhanaysaa, su-aasha labaad ee kuu soo baxday oo noqonaysa su-aashaadii labaad waxay noqonaysaa, inaad ka jawaabtana adiga lagaa sugayo oo dadweynaha ina daawanaya iyo kuwa ina dhegeysanaya iyo kuwa Facebook inagala socda iyaguna inaga daalacanayaba ay kaa sugayaan inaad ka jawaabto su-aashaadii labaad. Iminka 50,000 baad haysataa, lacag yar ma haysatid, xaqal ciidkii qeyb ka mida baad haysaa. Markaas su-aashaasina inaad sii amba qaaddo halkaa su-aalahaaga ayaanu rajeynaynaa. Su-aashaada labaad, Asmaay, waxay odhanaysaa: jeeroon wada qabo oo maryaha qubo, jeeroon wada qabo oo maryaha qubo, layma qaato layma qaayibo. Hees hawleedkan waxaa loo tiriyaa: jeeroon wada qubo, jeeroon wada qabo oo maryaha qubo, layma qaato layma qaayibo. Hees hawleedkan waxaa loo tiriyaa: E, waraabka adhiga; B, waraabka geela; C, waraabka fardaha. Su-aashaasi oo su-aashaadii labaada, doorashadeeda iyo inaad xulato jawaabta, Asma, adiga lagaa sugayaa. Waa barnaamijkii Kobci Garaadkaaga.
Dadweynaha igu dhibtay.
Su-aasha Asmi waxay naga codsatay. Asmaa, maxaad ka codsatay?
Inay iga caawiyaan.
Dadweynahaad ka codsanaysaa. Dadweynaha kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waxa ay Asmid ka codsanaysaa inaad su-aasha jawaabteeda aad ka caawisaan. Hal qof hal mar oo ay nasiib u leedahay weeye. Su-aashaasi intaa su-aashaasi: jeeroo wada qabo ama maryaha oo maryaha qubo, layma qaato layma qaayibo. Hees hawleedkan waxaa loo tiriyaa. Inta tidhi E ayay sax ku tahay gacanta ha taagto oo waraabka adhiga. Inta tidhi E ayay sax ku tahay, hal qof baa gacanta taagay. Inta tidhi B ayay su-aashaasi sax ku tahay gacanta ha taagto. Inta leh C ayay su-aashaasi sax ku tahayna gacanta ha taagaan. Asma, E waxaa gacanta u taagay laba qof, Bna dadka inta ugu badan. Markaa doorashadu adigay kula taallaa inaad ku raacdo iyo inaad doorasho ka duwan aad hayso oo aad soo bandhigto.
B baan.
Adiga ayay kula taallaa.
B baan ku raaca.
Waad ku raacday. Asme, dadweynaha ma ku raacday?
Haa, waan ku raaca.
Waayahay, B bay Asme ku raacday. Waynu eegaynaa nasiibkeeda iyo ha loo sacab iyo sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Hambalya ayaanu leenahay. Su-aashaasina waad ka jawaabtay. Waxaynu gudagelaynaa su-aashaadii saddexaad. Asma, ma ku soconnaa?
Haa.
Go-aanka mar walba adigaa iska leh.
Haa, waan ku socon.
Waaye Asme, su-aasheeda saddexaad ayaynu ku soconaynaa.
Su-aasheeda saddexaad Asma waxay odhanaysaa: qoori ereygan dhigiisu waxa weeye, qoori ereygan dhigiisu waxa weeye: E buuro, B qoori, C kayn. Qoori ereygan dhigiisu waxa weeye: E buuro, B qoori, C kayn.
C.
C baa dooratay Asma, ku celi doorashadaada.
C.
Asma C ayay dooratay. Waxa uga soo baxaynu eegeynaa. Kayn ayay dooratay oo C ya. Su-aashaasina siibkeeda ayaynu eegeynaa. Asma doorashadeedaasi aad baan Asma uga xunnahay. Su-aashii saddexaad ayaad nagaga hadhay, waanu ka xunnahay. Waxaan jecelahay inaad nagala soo qayb geli doonto barnaamijyada dambe ee Kobci Garaadkaaga. Sacab Asmaha lagu sii sagootiyo, aynu u sacabino, sacabka ha loo tumo. Qof kasta oo halkan soo fadhiistay shan su-aalood ayuu xaq u leeyahay in aynu weydiino ilaa inta uu ka gaarayo halka ugu dambeysa. Markan waxaynu gudageli doonaa dhinacii taleefanada ee waxaan jecelahay qofka ugu dambeeya halka soo fadhiisanaya, kasoo qaybgalayaasha ee qeybta koowaad halkan soo fadhiisanaya, inaan markana aan u baaqo qofka sitaa, kasoo qaybgalaha sita nambarka 17aad, kasoo qaybgalaha sita nambarka 17aad oo stuudiyaha haddii uu inagula sugan yahay, soo dhawow oo halkan kaalay oo kusoo dhawow kursigan horteyda fadhiiso. Ha loo sacabiyo Jamaal Cabdi Cabdilaahi. Jamaal Cabdi Cabdilaahi nambarka 17aad ayuu sitaa, nasiib u yeeshay habeenkan caawa inuu barnaamijkeena nagala qayb galo. Jamaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxma.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa. Hore maula socotay barnaamijka?
In badan baan raadiyo ka dhegeysanaya, anigoo waxaan wataa bas baan wataa, diro walbaan kadib istaankan ka dhegeysan jiray in badan.
Ayaad ka dhegeysanaysa?
Ha.
Habeenkan caawa marka waxaad ku tala gashay inaad halkan timaado ood nagala qayb gasho.
Ha, maan filayn laakiin.
Maad filayn.
Ha.
Waxaanu kuu rajeynaynaa nasiib wanaagsan iyo waanu kugu soo dhaweynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga iyo guud ahaanba stuudiyaha uu barnaamijku ka socdo. Kusoo dhawow baanu ku leenahay. Shan su-aalood baan Jamaalow ku weydiin doonaa.
Waan dhawahay.
Shantaa su-aalood intii aad ka garato, haddii aad wada garatana halkaasaad guul kala hoyan doontaa. Inta kalena haddii aad nasiib u yeelan weyda inaad ka wada jawaabtana waanu kusii sagootiyeynaa. Waxaan jecelahay markan inaan su-aasha koowaad aan kuu bilaabo.
Diyaar baan wahay.
Jamaal su-aashiisa koowaad ee habeenkan caawa uu inagala qayb gelayo, ee barnaamijka kaga qayb gelayaa, waxa ay noqonaysaa: hodan maxaan ku daayaa naftaan soo hargeliyaaye? Hodan maxaan ku daayaa naftaan soo hargeliyaaye? Tuducan ama tuducan dulucdiisu waa, tuducan dulucdiisu waa. Hodan maxaan ku daayaa naftaan soo hargeliyaaye? Tuducan dulucdiisu waa. Ee doorashada su-aashaasi waxay odhanaysaa: hodan kama hadhi karo, hodan kama hadhi karo oo naftaan ku dejiyaa. B na waxaynu odhanaysaa hodan ma necbi. B na waxaynu odhanaysaa hodan ma necbi. C oo doorashada u dambeysay waxaynu odhanaysaa hodan waxaa jeclaa cilmi, hodan waxaa jeclaa cilmi. Marka Jamaalow, su-aasha jawaabteedu adiga ayaa lagaa sugaya, waana su-aashaadii koowaad eed barnaamijka ka qayb galaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waxa weeyaan C.
C baa dooratay oo hodan waxaa jeclaa cilmi ah. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaa, waanu kuu eegeynaa su-aashaasi. Waa ka xumahay Jamaal, aad iyo aad baan uga xumahay. Hala sagootiyo, aynu sagootino Jamaal. Waxa uu ka mid noqday kasoo qaybgalayaasha habeenkan caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waynu jecel nahay inuu hawada nagala socon doono. Weli barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa. Markan waxa aan jecelahay in aynu ku wada nasanno dhinacii barnaamijka qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah sheeko gaaban, oo barnaamijka qeyb muhiima ka ah, oo ah qeyb aynu ku wada nasanno. Maxamed Xasan Cali Weji ayaa sheeko gaaban halkan inooga soo jeedinaya oo aynu ku soo dhaweyneynaa. Maxamed Xasan Cali ha lagu soo dhoweeyo, aynu soo dhaweyno Maxamed Xasan Cali. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa ee habeenkan caawa. Inta halkan inagula sugan iyo inta hawada inagala socota ee idaacadda iyo telefishinka iyo Facebook inagala socotaba, dhammaantiin waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Maxamed Xasan Cali.
Waa mahadsantii, Sakariya. Marka hore waxaan salaami lahaa dhallinyarada Iyo raggan dhallinyarada ee shabaabkee nagala soo qayb galay barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo aan leeyahay soo dhowaada. Inta halkan iman doonta iga dambaysana waxaan leeyahay dee mikrofoonka afka u dhoweeyo hadla, laydin maqli maayo markaa hadlaysaan. Aniga soo hadda ima maqashaan. De maxaa dhacay markaa? Dhallinyarada waxaan moodaya inaad ka yara weynahay idinka, codkiinu wuu soo baxaa marka halkan soo fadhiisataan. Sheekadaan idin hayo, qolooyinka telefoonada sugayo, lacagta sugaya, iyana waxaa leeyahay raalliga ahaada, idinkumaan sii madadaalinayaaye, intaana nambarka sii xafid ayaa laydinka dheerayne. Waa sheeko aad u wanaagsan oo idin xulaya caawa oo aan jeclay inta hawada iga daawanaysa, intay maqlaysa, intayna hor fadhidaba inaad idhaahdo yaana idin dhaafin. Haddii aadna tabaysay noo ka haysay hamuuni hameenkii fiid hoynaysay u harraaday madadaalo, ku soo dhowow Kobci Garaadkaaga iyo telefishinka qaranka oo had iyo habeenba u diyaara maaweelintaada, wargelintaada iyo wacyigelintaada. Sacabka waa telefishinka telefishinada u sita adduunka oo dhan, waa the best of all. Anaa taa idin idhi caawana waa ka markhaati baa tihiin. Sheekadaan idin hayaa waxaa la yidhahaa Faaraxow waa adiga eh, Faaraxow waa adiga eh farxalo. Ragga jaadka cuna waxaan leeyahay ha iska daayeene, aad baa loo wada jeceliyo, dhadhan bay ku hayaan iyo damcade. Waxay u kala baxaan saddex nooc. Saddexdaa noocee jaadka cuna markaynu kala ogaano, waa fitna bahalkani, shaydaan baa u diray. Idinku ha u dhowaanay inteena halkan fadhida iyo intay daawanaysa, intay maqlaysaba, inta cunaysana Ilaahay ka daweeye. Qole waxaa la yidhaha vampire. Qolooyinkaa vampireka loo yaqaano waa masaasu dimaa. Habeenkuunbay jaadka cunaan, waagu markuu baryana way seexdaan, gabalku markay dhacaana way toosaan. Qolna waxaa la yidhaha maalin noole, maalintii bay jaadka cunaan, habeenkiina oo dhan way hurdaan. Qodob kale waxaa la yidhahaa day and night, oo habeen iyo maalinba way cunaan ilaa lacagtu ka dhammaato un. Markay lacagtu ka dhammaatay seexdaan. Qofka hurdana waxay u yaqaaniinba qof aan dhaqaalo haysan, waan lacagu markaa jaad siista haysan. Nin nooca koobaada waa isagoo ah nooca qolada qoraxdu markay dhacdo soo toosa ah, markay soo baxda qoraxdu markay dhacdo soo toosa ah, cuntana cashada un ka yaqaana, markay soo baxdana seexda, oo Faarax la odhan jiray ayaa muddo dheer buu sidaa ahaa. Waxoogaa dibadda looga soo diri jiray, xitaa si aanu isagu magaalada u soo gelinin buu u wakiishay uu maalintu soo qaado isna wax siiyo. Ninkaa Faarax baa la odhan jiray. Muddo markuu sida ahaa 20 saniye ku dhow ayaa maalintan waxay noqotay qasab inuu tooso subaxa. Inan buu bixinayay isagu weliyal amrigeeda yahay oo looga maarmi waayey inuu soo fadhiisto. Waa laga yeeli waayey inuu xitaa wakiisho cid. Waa ceeb baa layidhi, inantaadaa weligeediiya waa inaad timaadaa. Faarax subaxaasi qasab ku noqotay inuu soo tooso, dabeedna wuu soo kallahay. Isagoo soo socda waddadii ayuu xusuustay quraac. Si qodhaya xeray sabankaa maad quraacane, maanta maad waxoogaa quraacatid. Makhaayad buu ku leexday markaa. Halkii faraxalka markuu tegey ayuu muraayaddii eegay. Wuxuu arkay oday bidaar leh, shaaruba cadcad, gadh cira'a leh oo meesha taagan. Markaasuu yidhi, ee faraxalo. Wuu iska foorsay. Cabaar markuu foorarey ayuu haddana eegay, mise odaygii wuu taagay. Markaasuu yidhi, ee faraxalo. Nin daba taagnaayoo garanayaa yidhi, Faaraxo waa adiga eh, waa adigee faraxalo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay kaa idinkama dhigo, barnaamijkuna ha inoo socdo. Sakariyana hambalyaan leeyahay, qoladeenna farsamadaba intana daawanaysana waxaan leeyahay hanaga durkina, inta idaacadda ka socotana waxaan leeyahay ha ka qaadina irbadda. Waa xulateen telefishinkii wanaagsanaa iyo idaacaddii u fiicnaa, waa tiini, waa kuwii qaranka. Waxaan idiin haynaa daawooyinka markaa ka soo hidigtaan hadalhaynta qabyaaladda, cadho qarxi gaadhaan siyaasadda iyo hadalhaynteeda iyo xaasidnimada, fiidka ku soo hoyataana qalladiinna idinku weliba qaarkii qaad soo cuno indhaa taagaya, ha kula dhicina carruurta iyo dumarka cadhada. Furta telefishinka qaranka ama Radio Hargeysa, ka dhegaysta labada barnaamija isdaba socda, hera lacag weliba iyo sheekadayda seexdayda ku faraxsan sacabka.
Aad iyo aad Maxamed Xasan Cali, agaasimaha telefishinka qaranka, aynu sii sagootino. Mar kale sacabka ha loo tumo. Sheekadaasina waxaan jecelahay inay wacyigelin inoo noqon doonto oo aad ka faa'iidaysateen dhammaantiin, inta telefishinka nagala socota iyo inta idaacadda naga dhegeysanaysa iyo inta bogga Facebook ah ee wasaaradda warfaafinta nagala socota iyo kasoo qaybgalayaashaba. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida quruxda badan ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad ula socotaan. Waxa aynu gudagelaynaa qeybtii kale ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga oo ah khadka taleefonka iyo inaynu fursadda iyagana siino inta telefishinka naga daawanaysa ee guryahooda fadhida ama goobaha ganacsiga fadhida amaba inta dukaamaysanaysa ama inta saaran baabuurta ee iyaguna isaga gooshiya magaalooyinka iyo Iyo magaalooyinka dhexdooda iyo magaalooyinka wadooyinka xidhiidhyaba. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanu siinaynaa fursadda, waxa ay nagala soo xidhiidhayaan khadka taleefanka ee nambarkiisu yahay 520122 ayay naga soo garaacayaan. Qofka koowaad ayaan u baaqayaa ee habeenkan caawa nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb galo. Halo, assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Ramadaan kariim walaal, iskana fogee halkaad nagala socoto si aanu codkaaga oo qurux badan u maqallo.
Waxaan joogaa gobolka Gabiley, ayaan ku suganay walaal.
Ma idaacaddaad naga dhegeysanaysaa mise telefishinka?
Telefishinkan kaala socdaa walaal.
Waayahay, telefishinka waad ka yar fogaan doontaa si codkaaga oo qurux badan loo maqlo oo su-aashaada dadweynuhuna uga faa'idaystaan, aniguna aan si qurux badan ugu maqlo jawaabtaad bixinayso.
Waa si wanaagsan walaal, telefishinka waan ka fogaanayaa, waanan kula soconaya.
Waayahay, meel aad codkana ka maqli karto aanad ka su-aashana ka akhrisan karto ayaad u jirsan doontaa. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waa si wanaagsan walaal waay.
Magacaaga ii sheeg iyo gobolka Gabiley waad ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Waxaa la yidhaha Farxaan Aadan Axmed walaal.
Farxaan.
Haa.
Farxaan oo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto. Shan su-aalood ayaan ku weydiin doonaa oo habeenkan caawa aad halkan aynu aad kaga qayb geli doontaa barnaamijka.
Waa si wanaagsan walaal, waa si wanaagsan.
Su-aasha koowaad waan Farxaan oo kuu bilaabayaa, si fiican ila soco.
Waay.
Farxaanow, su-aashaada koowaad waxay odhanaysaa: sheeg suuradda lagu sheegay in ragga iyo dumarku aanay is eegin. Sheeg suuradda lagu sheegay in ragga iyo dumarku aanay is eegin. Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Suuratu Naba. Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Suuratu Nisaa. Doorashada saddexaad oo C ah waxay odhanaysaa Suuratu Nuur.
Waa bida walaal, Suuratu Nisaa.
Suuratu Nisaa baa dooratay.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Aynu eegno kasoo qaybgalahaasi. Waan ka xumahay, Farxaan oo inagala soo hadlaya gobolka Gabiley, su-aashii koowaad ayuu ku hadhay. Waanu aad baan uga xunnahay. Barnaamijkaad la socon doontaa, naga qayb nagala soo qayb gal baanu ku leenahay. Mar walba waanu idinku soo dhaweynaynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Qofka labaad ayaan geli doonaa ee khadka taleefonka ku jira. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, magacaa?
Maxamed Biixi.
Magacaaga?
Maxamed Biixi.
Maxamed Biixi.
Aa.
Maxamed Biixi oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlaya, barnaamijka kusoo dhowo baan ku leeyahay.
Waan ku dhowahay.
Ma telefishinkaad daawanaysaa mise idaacadda?
Idaacadda.
Waayahay, waad iska yar fogeyn doontaa, codkaagana si fiican baad iila socon doontaa si aad su-aasha u fahanto.
Aye.
Su-aasha koowaad baan kuu bilaabayaa, shan su-aaloodna waan ku weydiin doonaa. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Maxamed Biixi, su-aashiisa koowaad waxa ay odhanaysaa, su-aasha koowaad ee Maxamed Biixi usoo baxday waxay odhanaysaa: daydo waa bil ka mid ah bilaha ee jiilaalka, B xagaaga. I dhegeyso Maxamed Biixi, oo may maqlaysaa?
Haa.
Su-aashaada koowaad waxay odhanaysaa: daydo waa bil ka mid ah bilaha ee jiilaalka, B xagaaga, C guga.
Haa. Guga.
Guga oo C ayaa dooratay.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Waa ka xumahay, Maxamed Biixi su-aashaasi muu garanin. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ayaynu ku guda jirnaa, qaybtii taleefanada ee dadweynaha dibadda inagala soo hadlaya barnaamij ka qayb qaadanaya. Waxaan u baaqayaa ka qaybgalaha saddexaad ee dhinaca khadka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Calaykum salaam.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa.
Haa, waa la socdaa.
Waayahay, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacayga Saciid Maxamed Maxamuud.
Siciid Maxamed Maxamuud.
Hargeysa, Hargeysa ka soo hadlaya.
Hargeysaad nagala soo xidhiidhaysaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxa aad kaga qayb qaadan doontaa shan su-aalood ayaan ku weydiin doonaa.
Waa gartay.
Marka Siciidow ila soco, haddii ma waxaad igala socotaa telefishinka mise idaacadda?
TV kala socdaa.
Waayahay, in yar baad iska fog ayaad ka yar fogaan doontaa shaashadda si aad halkaasi su-aashana uga akhrisan karto, cod qurux badanna aan u maqalno, aynu si fiican u wada xidhiidhno.
Waa gartay.
Siciid Maxamed, waxaan kuu bilaabayaa su-aasha koowaad ee barnaamijka aad kaga qayb galayso. Waxaanina odhanaysaa: gorayada yar waxaa loo yaqaanaa, gorayada yar waxaa loo yaqaanaa: A biiq, B jiis, C wiriile. Gorayada yar waxaa loo yaqaanaa: A biiq, B jiis, C wiriile. Siciid Maxamed, waa su-aashoodu koowaad, jawaabtaada ayaan anaga iyo dadweynaha uba sugaynaa.
Waa gartay, dadweynaha igu dhib.
Dadweynahan kuugu dhiibaa.
Ha.
Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waxa uu inaga codsaday Siciid Maxamed Maxamuud oo khadka taleefonka inagala soo hadlaya inaad su-aasha koowaad aad ka caawisaan. Adiguna Siciid oo si fiican u dhegeyso. Su-aashaasi koowaad ee Siciid waxa ay odhanaysaa: gorayada yar waxaa loo yaqaanaa: A biiq, B jiis, C wiriile. Inta tidhi A ayay su-aashaasi sax ku tahay, gacanta ha taagto. Laba qof ayaa halkaasi taagay. Inta tidhi B ayay sax ku tahay, gacanta ha taagto. Afar qof ayaa shan qof ayaa su-aashaasina ayaa B daasi yidhi waa ku sax. C inta tidhi waa ku saxna, gacanta ha taagto. C na waxaa yidhi sagaal qof ayaa gacanta u taagay C. Markaa Siciidoo, go-aanka adiga ayuu kula yeelaa inaad go-aanka su-aasha.
Waan gartay. Siya kuwa sagaal ay ku raacay.
Cda oo halka ay u badan yihiin kasoo qaybgalayaasha iyad ku raacday.
Ha, sagaalka qof, sagaal C.
Waayahay, waynu kuu eegaynaa su-aashaadii koowaad iyo jawaabta aad adig iyo isla garateen kasoo qaybgalayaasha barnaamijku. Ha loo sacabiyo, sacabka ha loo tubo. Siciid su-aashiisii koowaad uu gartay, dadweynuhuna way ka caawiyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aasha labaad baan kuu bilaabayaa, Siciid.
Way.
Siciidoo, su-aasha labaad ee kuu soo baxday waxay odhanaysaa: bisha koowaad ee Soomaalidu waxa ay u taqaanaa, bisha koowaad Soomaalidu waxa ay u taqaanaa: A January, A January, B dago, C soonfur. Bisha koowaad Soomaalidu waxay u taqaanaa: A January, B dago, C soonfur. Siciid ayaynu su-aasha inuu ka jawaabo oo uu doorto doorashada uu markaasi isleeyahay waa ku sax ayaynu ka sugaynaa. Siciid, waad ila socotaa?
Haa, waa kula socdaa.
Go-aanka su-aashaasi adigaanu kaa sugaynaa aniga iyo Kasoo Siciidow, su-aasha jawaabteeda adigaanu kaa sugaynaa.
Haa, waa kula socdaa. Waa dago.
Daga oo biya.
Waa dago, dago.
Waayay Siciid, iyo su-aasha labaad aynu eegno. Aadiya ugu guulaystay, ambaliyo. Su-aashii labaad Siciid waad saxday, aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Waa su-aashaadii labaad. Su-aasha saddexaad miyaynu kusii soconnaa mise halkaasaad ku joojinaysaa, Siciid?
Mana ku soconaya.
Siciid, waayay, su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabayaa. Su-aashaada saddexaad ayaan kuu bilaabayaa. 100,000 oo shilinka Somaliland ah oo abaalmarinana waad haysataa ilaa imika. Waayahay, su-aasha saddexaad ee Siciid Maxamed Maxamuud oo khadka taleefonka inoogu jiro inala soo hadlaya waxa ay noqonaysaa su-aashiisa saddexaad ee habeenkan caawa uu kaga qayb galayo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Su-aashii saddexaad ayaynu u sheegaynaa ama halkan aynu kusoo bandhigaynaa. Waa su-aashii saddexaad ee Siciid Maxamed Maxamuud uu kaga qayb galayo barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo daawadayaasha telefishinku ay telefishinka kala socdaan, inta idaacadda dhegeysanaysa inay idaacadda kala socoto. Sidoo kalena bogga Facebooka ee wasaaradda warfaafinta ayaa habeenkan caawa isaguna noqday bishaaro wanaagsan oo u soo kordhay Inta aan telefishinka iyo idaacadda aan inagala socon karin ee iyagu goobo kala jooga ama khadka internetkaba haysta oo su-aash iyaguna halkaasi kala soconaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waa sanadkii labaad ee uu ka baxo telefishinka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Siciidow, su-aashaada saddexaad ayaan kuu bilaabaya. Waad ila socotaa baan malaynayaa, Siciid?
Ha.
Waad ila socotaa baan malaynayaa.
Ha, kula socda.
Su-aashaadii saddexaad ayaan imika ayaan halka kugu akhriyaya, adiguna la soco.
Ha.
Su-aashaada saddexaad, Siciida, waxay odhanaysaa: heesta magaceedu yahay Beledweyn, heesta magaceedu yahay Beledweyn waxa uu Hadraawi ku ammaanayey. Heesta magaceedu yahay Beledweyn waxa uu abwaan Hadraawi ku ammaanayey: E, waddanka; B, beerlula; C, maamulka. Siciido, waad ila socotaa baan malaynayaa.
Ha.
Heesta magaceedu yahay Beledweyn waxa uu abwaan Hadraawi ku ammaanayey baa la yidhi: E, waddanka; B, beerlula; C, maamulka. Siciid.
Waa B iyo beerlula.
B oo beerlula dooratay.
Ha.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Sacabka ha loo tumo Siciid. Su-aashii saddexaadna waa uu ku guulaystay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid. Hambalyo baynu leenahay. Khadka taleefonka ayuu inoogu jiraa oo uu barnaamijka kaga qayb qaadanaya. Siciid oo su-aasha afraad baan kuu bilaabaya.
Way.
Su-aasha afraad ee Siciid oo khadka taleefonka inoogaga qayb qaadanaya barnaamijka oo inagala qayb gelayay waxa ay tahay, waxa ay ku leedahay su-aasha afraad: soonfur Soomaalidu waxa ay u taqaanaa bisha. Soonfur Soomaalidu waxa ay u taqaanaa bisha: E, 10aad; B, sagaalaad; C, shanaad. Siciid, waad ila socotaa?
Ha.
Lacag 150,000 oo shilinka Somalilandna waa haystaa oo abaalmarina.
Ha, kula socda.
Waayahay, su-aashaasina jawaabteedaanu kaa sugaynaa.
Way.
Siciid ayaynu sugaynaa inuu su-aashaasi go-aan ka gaadho oo uu ka jawaabo. Siciid, may maqlaysaa?
Waa bisha 10aad.
Doorashadee dooratay?
Waa eeda, bisha 10aad.
Doorashada E ayuu doortay oo bisha 10aada. Aynu eegno nasiibkiisa. Sacabka ha loo tumo. Hambalyo ayaanu ku leenahay, Siciid. Su-aashii afraadna waad garatay, waanu kuu hambalyanaynaa. Meel fiican ayaad soo gaadhay. Waxa inoo bilaabantay oo iminka aynu gudagelaynaa su-aashii shanaad. Waynu ku soconnaa miyaa, Siciidow? Miyaynu ku soconnaa? Go-aanka adiga lagaa sugayaa su-aasha shanaad.
Ha, way ku soconna.
Waayahay, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Su-aasha shanaad, Siciid, ee Siciid usoo baxday waxa ayna odhanaysaa: laba geed, laba geed, laba geed ma wada tagaan. E, dad iyo duunyo; B, gar iyo gaashaan; C, wadaad iyo waranle. Laba geed ma wada tagaan. E waxay odhanaysaa dad iyo duunyo, B waxaynu odhanaysaa gar iyo gaashaan, C na waxaynu odhanaysaa wadaad iyo waranle. Siciid, waad ila socotaa, Siciid?
Ha.
Waxaan rajeynaya inaad khadka taleefonka ku jirto weli.
Ha, waa kula socdaa.
Su-aashii shanaad meel xasaasiya ayaad maraysaa. Su-aashaasi ayaan go-aankeeda kaa sugaynaa.
Waa
Siciid.
Waxa weeye wadaad iyo waran le.
Oo C ah.
Ha.
Waayo, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynaa. Siciid waxa uu doortay C oo ah wadaad iyo waran leh. Bal aynu eegno nasiibkiisa. Waa ka xumahay, Siciid, aad iyo aad baan uga xumahay. Su-aashii shanaad ayaad ku hadhay, laakiin 100,000 oo shilinka Somaliland ayaad abaalmarin u heshay oo uu barnaamijku kugu abaalmariyey, maadaama oo su-aashii shanaad aad soo gaadhay. Hambalyo baanu ku leenahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo sida fiican ee su-aalaha aad uga jawaabtay. Dhinaca khadka taleefonka ayaan jecelahay markana inaynu ku soconno oo aynu horey ugu sii soconno. Taleefonka markan khadka ku jira ayaan jecelahay inaan u baaqo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Walaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaaga ayaad ku guda jirtaa. Halkeed nagala soo hadlaysaa iyo magacaaga iyo saddexan ii sheeg.
Waa Cabdiqaadir Maxamed baan, waxaan kala socday magaalada Hargeysa.
Cabdiqaadir Maxamed.
Cabdiqaadir, maxaad magaalada Hargeysa ku sugan tahay? Ramadaan kariim marka hore.
Ramadaan mubaarak.
Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaad ku guda jirtaa, waanan kuugu mahadnaqaynaa, waanan kuugu hambalaynaynaa inaad khadka taleefonka uu kuu suurta galay habeenkan caawa inaad nagala qayb gasho. Shan su'aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Ma telefishinkaad iga daawanaysaa mise idaacadaad igala socotaa?
Mee, raadioga.
Waayahay, raadiyaha waad ka yara fogaan doontaa markaas si cod qurux badan aynuu maqalno, si dayaanku aanu uu inooga dhex baxo, codkaagana si fiican ay dadweynuhu uga faa'iidaystaan. Waxa aan jecelahay markan su'aasha koowaad inaan kuu bilaabo, Cabdiqaadir.
Ha, waan kula socdo, soco.
Su'aasha koowaad ayaan kuu bilaabayaa, si fiican ila soco. Dhaayaha uu leeyahay haddaan dhool yar ka iftiinsho, dhaayaha uu leeyahay haddaan dhool yar ka iftiinsho, dhadigiisa lama iibiyeen lamana dhiibeene, dhadigiisa lama iibiyeen lamana dhiibeene. Meerisyadan waxa ay ka hadlayaan qiimaha: E, lo'da dhidig; B, geela dhidig; C, adhiga dhidig. Waxaan jecelahay, Cabdiqaadir, inaad ila socoto. Dhaayaha uu leeyahay.
Waxa weeye geela dhidig.
Geela dhidig ayaa dooratay? Geela dhidig ayuu doortay oo biya, doorashada biya. Bal haddaynu eegno Cabdiqaadir iyo nasiibkiisa su'aashaasi koowaad iyo jawaabtaa uu dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Sacabka ha loo tumo Cabdiqaadir. Mar kale aynu sacabka u tunno. Khadka taleefonka ayuu ku jiraa, magaalada Hargeysa ayuu nagala soo hadlaya. Cabdiqaadirow, su'aashii labaad ayaynu gelaynaa.
Haye.
Su'aashaada labaad waxa ay, Cabdiqaadir, u odhanaysaa: Cilmi Boodhari waxa uu gabadha ku jeclaaday, Cilmi Boodhari waxa uu gabadha ku jeclaaday magaalada: E, Gabiley; B, Burco; C, Berbera.
B waa Berbera.
Oo siya?
Berbera, ha, Berbera.
Cabdiqaadir doorashadiisa labaad aynu eegno. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, hambalya ayaanu ku leenahay. Sacabka ha loo tubo. Kasoo qaybgalayaashu yaanay ka caajisin inay soo dhoweeyaan dadka khadka teleefonka ku jira. Sacabka ha loo tumo. Mar kale sacabka aynuu tuno. Barnaamijkii ayaynu ku guda jirnaa. Cabdiqaadirna khadka teleefonka ayuu inoogu jiraa. Waa Cabdiqaadir oo khadka teleefonka inagaga qayb gelaya. Cabdiqaadir oo su'aasha saddexaad ayaynu gudagelaynaa.
Waaye.
Su'aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: ereyga gaashaandhig waxaa looga jeedaa, ereyga gaashaandhig waxaa looga jeedaa abaabul dagaal oo eeya, B-na waxaynu odhanaysaa xasilooni, C-na waxaynu odhanaysaa difaac.
Waa difaac.
Difaac oo C ayaa dooratay?
Ha.
Doorashada aynu eegno Cabdiqaadir su'aashiisa saddexaad. Hambalya baanu ku leenahay, Cabdiqaadir, su'aashaasi waad ka jawaabtay, waanu kuu hambalyaynaynaa. Waa su'aashaadii saddexaad. Su'aasha afraad ma ku soconnaa, Cabdiqaadirow?
Ha.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha afraad ee Cabdiqaadir ayaynu jecel lahay markana in aynu halkan ku soo bandhigno oo Cabdiqaadirna uu isku dayo inuu su'aashaasi ka jawaabo. Cabdiqaadir saddex su'aalood ayuu hore uga soo jawaabay. Abaalmarin waxa uu haystaa 150,000 oo shilinka Somalilandna. Waxaan jecelahay mar haddii halkaasi uu marayo inuu xaqal ciidkiiba uu sii qadintay oo uu haysto Cabdiqaadir. Waxaana uu ka mid yahay dadweynaha habeenkan caawa khadka taleefonka inagagala qayb qaadanaya barnaamijka Kobci Garaadkaaga oo idaacadda iyo telefishinka qarankaba aad si toosa ugala socotaan, iyo weliba barta aanu Facebooka ku leenahay ee bogga wasaaradda warfaafinta, oo dadka iyagu internetka haysta ee aan joogin meelaha idaacadda ama telefishinku ay ka dhow yihiin waxa iyaguna inagala socdaan khadka internetka ayay inagala socdaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo barnaamijkan iyadu qabsoomidiisa iyo soo diyaarintiisaba qayb ka ah oo ay iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta. Waxa ay uu yahay sanadkii labaad ee barnaamijkan Kobci Garaadkaaga aynu halkan isugu imanayno ee telefishinka iyo idaacaddaba uu ka baxayo. Sanadkii hore ayaa barnaamijkan laga bilaabay telefishinka iyo idaacadda oo ay iska kaashanayeen wasaaradda warfaafinta iyo weliba shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Sanadkana waa sanadkii labaad. Waxaan rajeynaynaa in barnaamijkaasi bisha barakaysan ee Ramadaan inta aynu ku guda jirno uu sidaasi inoogu socon doono, inaguna bisha iyo khayrkeeda iyo weliba su'aalahaasi ka jawaabistoodaba aynu halkaasi ka sii anba qaadi doono oo aynu sii wadi doono. Dadka iyagu taleefonka nagala soo xidhiidhaya waxa ay soo garaaci karaan oo ay barnaamijka kaga qayb qaadan karaan khadka shirkadda Telesom ee 520122 oo ah dadka nagala socda dibadda.
Inta idaacadda inaga dhegaysanaysa ee buuraha iyo weliba meelaha miyiga ah iyo meelaha fogfog joogta iyo inta telefishinka nagala socoto, laga yaabo inay daafaha dunida iyaguna ay joogaan oo ay naga daawanayaan barnaamijkan Kobci Garaadkaaga oo ay la socdaan barnaamijkeennan. Ramadaan kariim ayaanu mar kale idin leenahay meel kasta oo aad inagala socotaanba. Waxa aan jecelahay dhegeystahaasi Cabdiqaadir ee khadka ku jira ee magaalada Hargeysa inagala soo hadlaya, su-aashiisa afraad ayaynu gudagalaynaa. Cabdiqaadir oo waan jecelahay inaad khad ku jirto.
Ha, waa ku jiraa weli.
Su-aashaadii afraad ayaynu gudagelaynaa markan.
Ha, soco way.
Waayahay Cabdiqaadir oo su-aasha afraad waxa ay ku odhanaysaa: halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaaye, halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaaye, waxa meeriska looga jeedaa? Ee nabad la'aan waa nabad la'aan. B na waxay ku odhanaysaa nabad la'aan waa la tartamaa. C na waxay ku odhanaysaa nabad la'aan waa la qaxaa. Haddii aan kugu celiyo.
Waa nabad la'aan waa la qaxaa.
Nabad la'aan waa la qaxaa ayaa dooratay. Doorashada C ayuu Cabdiqaadir doortay. Aynu u hambalyayno, hambalya baynu leenahay Cabdiqaadir. In badan buu khad ku jira, waanu kaaga mahad celinaynaa. Su-aashii afraadna waad ku guulaysatay Cabdiqaadir, oo waxaa tahay qofka ugu dambeeya habeenkan caawa barnaamijka aynu kusoo gebagabeynno. Su-aashan iminkuna waa su-aashii u dambeysay ee aan ku weydiinayo, waa su-aashii shanaad.
Soo way.
Nasiib wanaagsan baan kuleeyahay. Su-aasha shanaad ee Cabdiqaadir ayaynu gudagelaynaa oo habeenkan caawa kuga qayb galayo barnaamijka. Su-aasha shanaad ee Cabdiqaadir waxaynu odhanaysaa: imise sano ka hor soo diristii nebiga, Imise sano ka hor soo diristii nebiga ayay dhacday dhacdadii maroodigii soo weeraray Kacbada?
Ficilba.
Imise sano ka hor soo diristii nebiga ayay dhacday dhacdadii maroodigii soo weeraray Kacbada? E 30 sano, B 25 sano, C 40 sano.
Waa 40 sano.
40 sano ayaa dooratay. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya. Cabdiqaadir uu ku guulaystay, hambalya baynu leenahay. Cabdiqaadir shantii su-aalood ee habeenkan caawa aynu weydiinay wuu wada gartay. Hambalya baynu leenahay mar kale. Cabdiqaadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo sida fiican ee su-aalaha aada uga jawaabtaba. Qofkii ugu dambeeyey baad ahayd, shantii su-aaloodna waad wada saxday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad habeenkan caawa barnaamijka nagala soo qayb gasho. Waanu kaaga mahad celinaynaa, waa lagula soo xidhiiri doonaa. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga ee habeenkan caawa oo aad kala socoteen idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka iyo bogga Facebooka ee bogga wasaaradda warfaafinta iyo inta halkan inagula sugan stuudiyahaba, dhammaantiin waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim iyo isku soo noqod wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo daawashadiina iyo dhegaysigiina iyo daalacashadiinaba. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Barnaamijkiina intaasi ayuu noogu dhammaaday. Guud ahaan waxaan umahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha iyo bahda farsamada ee habeenkan caawa barnaamijka iyagu inoo farsameynayay ee halkan ku howlanaa, iyo agaasimaha telefishinka iyo dhammaanba howlwadeennada kale ee barnaamijka inagula howlanaa. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.